Bismillaah. Muuqaalkan waxaa duubay nin u dhashay dalkan Kenya, ahna darawal ka shaqaysta tagaasida. Sida kuu muuqata, waxa uu duubay laba gabdhood oo Soomaaliyeed ee soo socda iyo laba gabdhood oo Kenyaan ah oo sii socda. Wuxuuna kaga hadlayay kala duwanaanshiyaha farqiga u dhexeeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Kenyaanka ah. Horaase loo yiri, deriskaaga waa ilaala aan lagu dirsan. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi iyo falcelintiisa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga: ma tahay qof aad u jecel raacista gawaarida ababka online-ka sida Bolt oo kale? Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ka shaqaysta gawaarida ababka online-ka ee Bolt. Gabar Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka soo qaaday xaafadda la yidhaha Kariobangi, wuxuuna u waday halka la yidhaahdo Donholm. Kadibna markii uu gabadha soo qaaday, waddadii Donholm loo aadayay mooyaane waddo kale ayuu kala baxay. Gabadhii ayaase bilowday inay darawalka ku tiraahdo, "Maxaa kaa qaldan? Waddadan ma aha tii Donholm aadaysay." Wuxuuse si fudud ugu jawaabay inuu rabo inuu geeyo gurigiisa. Dhibaatada ugu weyn ee gabadha Soomaaliyeed haysatay ayaa waxay ahayd inay ahayd Soomaali sijuu, Soomaaligana aanan aqoonin. Markay aragtay inay xaalad khatara ku jirto, ninkaana uu afduub la maagan yahay, ayay waxay bilowday inay la xiriirto qaar ka mid ah walaalaheed. Dhibaatada ugu weyn ayaase noqotay in fariinteeda kaliya ay ku gudbin kartay afka Sawaaxiliga, ninkaana aada u yaqaan. Walaalaheed ayay la xiriirtay, waxayna u sheegtay inay shirqool ku dhacday, ninka wada gaariga ee dalbatay ee Boltana rabo in uu afduubto, gurigiisana uu geeyo. Falcelintiisa iyo jawaabtii ka soo baxday ninka darawalka ahse maxay noqotay? Adig ayay ku anfici doontaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa guud ahaan lamaanayaasha nolosha wadaagay. Sida kuu muuqata, muuqaalkan waxaa laga dubay rag iyo dumar isqaba, haddana dhabta isku haya. Si jaceylkiina u waaro, waxaa layidhi waa in sidaan dhabta aad isugu haysaan. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii istaa booqashadaada ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share suu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horreyn, intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan idiin sidaa fariin ka socoto walaashan Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalla. Waxaa la baadigoobayaa gabadha Soomaaliyeed ee kuu muuqata oo waalidkeeda hooyala harsala kaaga darana gabadhaan ay tahay mid dhimirka ka xanuunsanaysa. Bal fariinta ee Shukri noo wada ugu horreyn bal ayar u daawano.
Baafin degdega idiin wadaa, asxaabay. Gabadhan South C ayay kasoo dhuntay. Sawirka meesha saaran idinkaga muuqdo. Magaceeda waxaa la dhahaa Ladiifa Qadar Jaamac Aadanaa la dhahaa. Hooyadeed waxaa la yihahdaa Maryan Cali Cadde. Markaa South C kasoo dhuntay. Taleefon nambarkana hoose idinkugu soo qorayaa. Qof walba oo sawirkaas aqoodo gabadhaas, maskax ahaanay u xanuunsan tahay. Maalintii Sabdida ahayd 8 saac ayay kasoo luntay South C. 2 maalinay sii maqan tahay, ilaa hadda meel laguma sheego. Riboodyadina way geeyeen meelihii dhan oo riboodyada booliista, laakiin wax ilaa hadda la helay ma lahan. Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa, qof nool lagama sabri karee, inaad u kacdaan oo videogan meel dheer gaarsiisaan oo share gareysaan, sida qofkii helo ama aqoodo uu ula soo xiriiro nambarka aan hoos kusoo qori doono. Haddii aad aniga garanaysiin, xarumaheygana keena, sidii aan anagana aan reeraha ugu xiriirino si un yeela. Laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad videoga meel dheer gaarsiisaan oo share gareysaan oo ajirka aad idinkana shaqaysataan, meel walba gaarsiiya, sidii ehelkii iyo qaraabadii ee u helaan gabadhooda ka maqan. Reer South C-na waxaan leeyahay, haddii aad gabadhaas meel ku aragteen, nala soo wadaaga. Qof walba oo waxaan ku dhaha, qofka markuu lumo, meeshuu ku lumo keliya ma jooga, wuu iska soconayaa. Marka markaa aragtaan gabadhan, maskax ahaanay u xanuunsan tahay, dhowr 10 sano ku dhawaaday xanuunsan tahay. So waxaa idinkaga baryayaa si Ilaahay dartiisa inaad videogan aad u share gareysaan oo meel dheer aad u gaarsiisaan. So videogan waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay uu ugu soo sahlo reerkan gabadha ka maqan. Qof nooloo maqan oo duurka ku maqan waa ogtiin, lagama sabri karo. Waalidka dhalana ma hurdaayo mana harsanayaan. Marka waa iga codsi, codsigaasaa idiin soo gudbiyey maanta. Gabadhan la raadiya, Soomaalinimo ugu kaca. Anigaba Soomaalinimo ugu shaqeynaya, ma aqaano, weligay ma arkin. Marka idinkana dadaala, dadaala, waa idin baryayaa insha Allah. Share gareeya videoga, meel dheer gaarsiiya.
Haddaba cid alaale ciddii gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata meel uun ku arka, waxaan si naxariis leh kaga codsanaynaa inuu si deg deg ah inoola soo wadaago si aan u gaarsiino waalidiinteeda ay ugu horeyso hooyadeed Hooyala Harsala. Haddii kalena aad si deg deg ah aad ula xiriirtaan walaasheen Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalla, goobaheeda ganacsiga kala duwan ee ku yaala xaafadda Islii. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga: ma tahay qof caadaystay raacista gawaarida appabka online-ka sida Bolt oo kale? Ninkan kuu muuqda wuxuu shirqool afduub ah la maaganaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo ka dalbatay xaafadda la yidhaha Kariobangi ayadoo u socoto xaafadda Donholm. Markii uu soo qaaday wadadii Donholm aadi lahayd, waddo aan ahayn ayuu gabadhii la maray. Gabadhii ayaase waxay bilowday inay ku tiraahdo, "Xaggee inoo wadaa? Wadadan ma ahan tii Donholm aadaysay." Si fudud ayuu wuxuu ugu jawaabay, "Meel kale kuuma wado ee waxaan ku geynayaa gurigeyga oo halkan ku yaal." Gabadhu waxay ahayd gabarh Soomaali sijuu ah. Waxay rabtay in ay la xiriirto walaalaheeda si ugu sheegto in ay dibin ku dhacday. Dhibaatada ugu weyn ee gabadhaasi haysatay ayaa waxay noqotay in aysan afka Soomaaliga aqoon u lahayn. Waxayna bilowday fariinteeda inay ku gudbiso afka Sawaaxiliga, darawalkana uu yahay mid ku hadla afka Sawaaxiliga, yaqaanana fariinta ay gudbinaysa dacwad ka dhanaa asaga. Muxuuse ugu dambeyn falcelintiisa noqotay? Bal mid ka mid a gabadhan oo ehel dhow ilma adeer yihiin weliba nala wadaagayso qaabka shirqoolka loogu dhiga gabadha, ugu dambeynna iyo qaabka ay kaga badbaaday. Afjooga looma adeego, muuqaalkeedu dhammaystiran ayru daawano.
Bolt ma isticmaashaa? Haddaba videoga adigu kugu socdaa, walaal qaali, ha dhaafin videogan, share dheh, otherskan u taawo, like-na saar, suu Soomaali badan u gaaro, siiba gabdhaha Soomaalida suu u gaaro. Bolt waa meel waxaan ku dhahay very risky ah. Bolt lama isticmaali karo. Bolt waa khatar, noloshaada khatar uu ku yahay. Anyways, gabar waxaa jirta adeerkay u dhalay oo ka imaanaysay, maxaa la dhihi jiray, Kariobangi ka tegaysay, waxay u socotay Donholm ay degan yihiin. Cidda adeerkay ka tegaysay xaafadooday u noqonaysay. Marka waxaa dhacday gabadhii inuu nink inuu afduubto isku dayay. Markay meesha ka baxeen, dhin jidka Donholm la aadi lahay, wuxuu aaday jidka South C, South B aaday. Wuxuu dhahay, "South C gurigeeda ku yaal, gurigeeda aadayna, xaafadiina ma aadayno." War maxaa qaldan? Gabadh af Soomaali ma garanayso. Marka waa Soomaali sujuu, Soomaali sujuu caadiga ah, waa hal xabo af Soomaali ma ku hadasho. Marka ninka wuxuu isku dayay gabar inuu taabto, uu dhaho xaafadeena aadaynaa. Gabadhan hadda waa iska dhow cil 4 7 jir waa, cunug gariis waaye. Marka way oysay, way dagaaltay, waa isku naxday, way duceysatay, ducada adduunka aan aqaana akhristay dhahday. Anyways, gabadhii ninkii si kasta intuu horta ducada waxay dhahday, ducadan xoog saaray dhahday, waan duceystay, Ilaahay ninkaan iga badbaaday. Ninka inta wadada South C aadaysa, South B unbuu afka u saaro intuu dhaw, markaasay cabaad ba abo, maxaa dhihi jiray, gaariga qalqabsan. Marka dambe maxaa dhihi jiray, wiilasha walaalaheed ay wacday. Intay wiilasha walaalaheed wacaysa, haddana wiilasha walaalaheed luuqaday kula hadlaysa waa luuqada Sawaaxiliga, iyada Sawaaxili la garanay. Oh my God, waxaa dhacday gabadheena inta, maxaa la dhihi jiray, walaalkeed wacday ee number plate isoo number plate maxaa u diraysaa telefoonka ninka ula qabsaday. Gabadhi horta Ilaahay unbaa badbaadiyey. Markuu kabtaas geeyo South B, South B afka u saaro, kabta sii socdo, uu ka kari waayo, gaariga ila dagaaltamay, gaariga la qabsanay oo irida waan jibina, waan iska tuura ay dhahayso, uu soo celiyey. Wuxuu dhahay, "Bis xaafadiina ku geyna, aamus." Wadada marka gate B oo maxaa dhihi jiray, meesha ay u socotay markuu geeyey Donholm iriday ku deglad, wuxuu dhahay, maku dejinayo. Laakiin gaariga waa transparent, waa la arkaa dariishadaha banaanka. Dadku waxay arkayaan qof meesha dagaaltamaya. Ninka u cabsa dadka banaanka u arkayaan qofka dagaaltamaya, irida dariishada inta iska furo iska tuura ay dhahayso uu arkay. Maku dejinaya, xagga kusoo marina, sug intuu dhahay ee irid inta, maxaa dhihi jiray, ee xoog iska furtay, iska soo tuurtay. Alxamdulilah, maxaa dhihi jiray, horta gabadheena safe waaye, wax dhibna ma ku dhicin. Ilaahay yaa badbaadiyay, ducoodhinka iyada akhrisanaysaa badbaadisay, laakiin ninkaas wuxuu u reebtay ma jirto. Marka gabaray, haddaa dadka Bolt intay dalbadaan kaligood kaligood inay Bolt dalbadaan, haddana baxo oo dad u sheegin, haddana detailska meel share detailsaa jirtaa meesha hoose, haddaa share gareen detailska, haddaba gacana ku jirtaa. Ninka sawirkiisana waa kan, gaariga number platekiisana waa kan. Laakiin Bolt waxay dhaheen waxba kama qaban karna, keliya waxaa ku sameyn karnaa Boltka inuu ku shaqaysana ka xiri karnaa. Sawaaxilna horta video wuxuna aan soo duubay, laakiin kanaa rabaa inaa videoga meel kasta gaarsiin, gabar kasta Soomaalina aa gaarsiin. Khatara ku sugantihiin, Bolt iska dhaafa, farasa Soomaali iska leedahay hal raaco, inkastoo farasad xayeysiin ay u noqonaysaas. Marka gabadheena alxamdulilah oo maxaa jir safe waaye. Marka adinkana is ilaaliya, gabdho.
Haddaba ugu dambeyn gabadha Ilaahay waa uu ka badbaadiyey ninkan cadowga ah, weliba la maaganaa shirqool afduub ka dhan ah. Halkii uu geen lahaa meesha u baahneedna ku yidhi, "Gurigeyga ayaan ku wadaa."
Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, ninkan muxuu ka damacsanaa gabadhan? Qorshihiisusu muxuu ahaa uu rabay inuu gurigiisa ku geysto? Ma dadka ka ganacsada xubnaha jirka ugu qaalisan bini'aadamka ayuu la shaqeeyaa? Ma wuxuu rabay inuu halkaasi kufsi ugu geysto? Ilaa hadda lama yaqaana sababta dhabta ah ee ninkan ku dhalisay gabadha halkii uu geyn lahaa ee ayada dalbatay taa beddelkeedu ku yiraahdo gurigeyga ayaan ku geynaya. Dadku waa ay fududaysanayaan, laakiin halkan sheeko halis ah ayaa ku doogan. Fadlan, haddii aad tahay qof caadaystay gawaarida ababka online-ka ah, xaaladaha nuucan oo kale ah ee halista ah ayaad la kulmi kartaa, oo had iyo jeer waad u nugushahay in lagu dhibaateeyo. Fadlan, inta aad taxadiri karto taxadir, haddii kale jaan iyo cirib halkii aad dhigtay ayaa lagu diimi doonaa. Ilaahay haynagu shartiro. Nairobi waa jaamacad. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqda waa rag iyo dumar isqaba, haddana dhabta isa saaraya, waxayna fariin muuqaala u dirayaan lamaanayaasha nolosha wadaagay. Si ay isugu waaraan waa inay dhabta isa saaraan iskuna dheganaadaan. Bal mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhacdadan iyo muuqaalkanba nala wadaagaysay. Bal aynu daawano.
Waxaa la yiri, ama gaalada ay aaminsan tahay dad badankood, ninka iyo naagta isqaba hadday saan iskula fariistaan, hab isku siiyaan, jacaylkaa sii bata. Soomaaliya ma taqaaniin? Marka waa in saan la isku dhexgalaa siduu jacaylka isku dhexgalo oo weligeed loo kala bixin oo la iskugu rifaaqmo. Ma fahamteen?
Dhabta oo la isa saaraa, laysku dheganaadaa, ma waxay sabab u noqon kartaa in lamaanaha ay noqdaan kuwa cimrigooda isu raaga, isku waara? Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, muuqaalkan waxaa dubay nin u dhashay dalkan Kenya, ahna darawal ka shaqaysta gawaarida tagaasida. Sida kuu muuqata, wuxuu muuqaal ka duubayaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed ee soo socda iyo laba gabdhood oo Kenyaan ah oo sii socda, asaga oo kaga hadlaya muuqaalkan farqiga kala duwanaanshiyaha labada gabdhood ee Soomaaliyeed iyo labada gabdhood ee Kenyaanka. Bal marka hore, inta aanan idiin faahfaahin idiina sharaxin waxyaabihii uu ka yiri, afjooga looma adeegay, inta muuqaalkiisa fahmaysa ugu horreyn bal aynu daawan.
Hawa ni Wakikuyu. Unaona Wasomali vile wamevaa vizuri, atazama Mkikuyu vile amevaa bana. Yani hawa ni Wakikuyu, ndugu zetu Wakikuyu na Wakamba. Hawa wamevaa hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Lakini ukimwangalia Msomali ni mtu ambaye amevaa na ustaarabu kabisa. Wasomali, yani dada zetu wa Somali wanavaa vizuri kabisa, wanavaa buibui, yani wanavaa vizuri kabisa mtazamaji. Wacha nisonge karibu uone hawa dada. Hawa ni dada wa Kikuyu, wa Kikuyu ndio hao. Ndio hao. Hawa sasa Wakikuyu huvaa hivi na Wakamba pia huvaa hivi. Sijui kama unanielewa hivyo sasa. Hatufeki maisha mzee. Hatufeki maisha. Wananiita ba mkubwa.
Haddaba ninkan ayaa ugu dambeyn wuxuu kaga hadlayay kala duwanaanshiyaha farqiga u dhexeeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo labadaa gabdhood ee kuu muuqda ee Kenyaanka. Wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dhar qurux badan xirta, asturan, cabaayado xirta, halka gabdhaheenu uu yidhi ee sidaasi u labisan yihiin, weliba jirkooda inta ugu muhiimsaneedna ay bannaanka soo dhigeen, asagoo kula talinayo in sida gabdhaha Soomaaliyeed oo kale walaalahayn ah inay isku qurxiyaan. Ugu dambeyn wuxuu ku soo koobay in nolosha ay ayaga ku nool yihiin ay ku salaysan tahay been. Horaase loo yidhi deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka ah alaba ula kulantay, keliya waxaa kaa xigta adigoo nagu soo biira maanta channelka, rukunta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiyo, noo like gareeya, noo share gareeya, si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.